Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, quraac wanaagsan, quraac yaroo fudud oo ilmaha ay ku cayilayaan oo vitamins leh oo maasha isku dheelitiran aan noo soo diyaariyey. 8 bilood wixii ka weyn la siin karaa. Mar walba nooc ugu sameeya cunnada guriga kugu taalo ayuu dhiseena ugu sameyn kartaa ama qaabo badan. Marka soo dhawaada, insha Allah. Waa quraac yaroo fudud, ilmahana si qurux badan ay kugu cuni doonaan oo macaan badan. Marka insha Allah ilmaha mar walba cunnada loo kala bedelo, waxyaabo badan ay ka caawinaysaa cunuga. Marka way jilicsan tahay. Waxaa la sii karaa 8 bilood wixii ka weyn. Cunuga 8 bilood hadduu ka yaryahay, baradhada uma wanaagsano, calool xanuun ama shuban ay ilmaha u keentaa. Marka 8 bilood hadduu ka yaryahay, cunadan ama quraacdan lama siin karo. Waxay qaas usii tahay 8 bilood ilaa dhammaan caruurta oo dhan ay isticmaali karaan. Marka waa kaas, soo dhawaada. Dabkan soo saarana, baradhada soo nadiifsa, xabad baradha oo qiyaas inta u sameynaysa ciyaal adeeg kugu xiran tahay, waa weynaysan kartaa waana kasii yareysan kartaa. Marka iyo xabad kaaroodaan isticmaalay, kaaroodkan inuu weyn yahay fiican, ama laba xabo waa ka dhigan kartaa. Waxyar huruudaan ku darana, kalar way noo siinaysaa, faa'iido badanna way ku jirtaa huruudda. Difaaca jirka kor u qaadaa. Ilmaha 5 sano hadday ka yaryihiin difaacooda laaw ama wuu yaryahay. Marka mar walba waxyaabaha difaacooda kor u qaadaya, qudaarta, hilbaha, wax walba, digiraha, dhammaan cunuga inuu isku dheelitiran yahay la rabaa oo isticmaalo, ukuntoo kale. Marka mar walbana qiyaasa loo baahan yahay, wax in laiskaaga shuumaa. Wax yar filan ku dara, kadibna waa soo karsanaynaa ama dabkiiyaan saaran doonaa. Markuu soo bislaadan, waa kana, waa soo diyaarsanay, waa qulyaan kusoo shubtay. Markay bislaad saasa u jajabinaysaa. Kadibna 2 qaando oo bur ah, maadaama baradho aan isticmaalayno, wax yar oo bur isqabsada iyo xabad ukun aan ku dari doonaa. Kadibna waa duwanaynaa. Waa quraac yar oo simple, ilmaha ay ka helayaan, macaan badan. Cunugaa 7 bir haddaad siisid, cunug qurux badan ciilana kuu noqon doonaa. U joogto insha Allah hooyo. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Marka waa kaasaa. Mar walbo ilmaha waxay u baahan yihiin juhdi badan in la geliyo. Ilmaha low appetite xataa cunooyinka hadii loo kala bedelo, appetite-kooda maasha Allah uu noqdaa. Marka ilmaha cunada loo kala bedelo, xilliga dheesh markay ku jiraana ilmaha low appetite way noqdaan, waana caadiyan, wax dhibo ma lah, maadaama maskaxdiisa dheel badan ay tusinaysaa. Marka cunada iyo dheesh dheeshu dooranaya. Marka qasbin hal mar laba mar hadduu afka ku gashto, enough waaye. Caanihiisa sii ama naaskiisa. Mar walbana stresska la iska ilaaliyo hooyooyinka, stresska nooma wanaagsana. Insha Allah hadduu cunug caafimaad qabo uu baahan yahay, asaa cuno qaadanaya. Mar walbo waxaad aragta saareysaa ama u sameyneysaa waxyaabaha oo nafaqo u leh iyo maanta maxaan siiyey, jadwal cunno u sameey. Mar walba waan ii sheegaa, waxay ka caawinaysaa cunug si qurux badan inuu kugu koro. Waxyaabaha siinaysid wax cunugaada dhibaayo kale inaad ka ilaaliyo. Cunuga allergic oo kale markuu qabo, waxyaaba dhiba in laga ilaaliyo. Hadduu calool xanuun oo kale qabo, waxyaaba calool xanuunka ama jeermiska ama wasaqda laga ilaaliyo. Marka care badan ay u baahan yihiin. Allah nala koriyo insha Allah, inta haysan Allah siiyo. Marka waa kana soo xeshanay, nadiif markuu noqdo ama saliix aan kasoo dhignay ama aan soo jajabino, kadibna waa soo duwan doonaa insha Allah. Waa quraac yar oo simple ah oo fudud. Marka waa kaas quraac yar oo caafimaad kasoo tuuray. Mar walbo channelka waxaa ka heli doontii waxyaabo qurux badan. Waxaa kaloo niiga codsanayaa dadka oo iigu xiran TikToka inaa iisoo booqataan YouTube channelka Nutrition Baby and Protein ku qoran. Please and please iisoo booqda, subscribe-kana waa dhankiina asxaabteyda pageka. Sidoo kale asxaabta YouTube-kana waa mahadsantihiin sida qurux badan ay iigu xirantihiin, mar walba ay ii saboodeysaan, waa idinka mahad celinaya insha Allah. Haddana taawada dabka soo saarana, kadibna dhisaanka hal weyn waa ka dhigan kartaa, maadaama ana ilma aa siinayo, saana yariiskana ugu dubaya insha Allah. Kadibna waa u jarjaraya beebiga yar, beebiyayaasha kalena ayagaa isticmaali doonaa ama ayagaaba caadi u cunaayaan. Marka waana jilicsan yahay, haddaad jarjaran xataa gacanta u saartid, cunugaada wuu qaadan karaa. Cunug mar 8 bilood hadduu gaaran cunada inuu qaadan karo ama keligii oo cuni karo bar, wuxuu ku noqonayaa cunug wax qabsado oo isku tiirsan oo keligiis wax qabsan karo ayuu noqonayaa. Marka hooyada waa bare, Allah noo saqir insha Allah. Marka waa kaas, hadda waa soo duwanay. Dabka normal aa ka dhigaysaa ama dab hoosa ku dubi doontaa. Kadib laba dhinaca usoo gedinaya, markuu bislaadan si qurux badan noogu cuni doonaa insha Allah. Waa quraac yar oo simple ah oo macaan badan, marka oo caafimaad. Mar walba cunooyinka caafimaadka ama qudaaraha ilmaha loogu dadaalo way kula korinaysaa ilmaha, muhiim ay u tahay maalin walba joogto inay helaan qudaar. Marka waa kaas hilibka oo kale, ukunta, digiraha, dhammaan isku dheelitiran. Cunuga biyo cad maalinta oo cabo, caanihiisa. Marka jadwal u samee insha Allah, cunugaada cunug qurux badan ku noqon doona. Haddana waa kanaa, markaan soo laba dhinac u gedinay, waa soo diyaarsanay. Waxaan u raacsiiyey, marka mar walbo saxanka waxaa laga afar shay shan shay inuu ka kooban yahay oo wanaagsan, khaasatan markay quraac ay tahay. Marka waxaan u raacsiiyey avocado oo jab ah, Oo saaid u badnayn. Waan usoo jarjar bardhadii ama quraacdii caafimaadka ahayd, iyo waxaan strawberry aan u raacsiiyey afar xabo iyo waxyar loos iyo sabiib. Marka cunug jooskiisa saa leh, wuxuu rabo cunaya, wuxuu rabana wuu ka tagaya. Marka muhiimadda waxaa saxanka cunuga inaa u kala dubtid waxyaabaha aad saaraysid, biyo cadana ku siinaysaa, maadaama quraac oo high protein ay tahay, uma baahno wax caana. Insha Allah waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.